Isagay qaban gaadhin. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanka la yidhahdo Reer Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yidhahdo Abtidoon iyo Solomadow iyo Dhulbahanta waa isku mid, iyo nimanka Hawdiga yaa la wanjalayaa. Axmed Faaraxa kale iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Yeesif iyo dadkaasaa la wanjalaya oo reer Binin oon garanaynba meesha ayaa la doonaya in meesha lagu jebiyo, qoryahoodana la furto. Been idiin sheegi maayo, wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Waxaa kale oo loo socdaa oo aynu ognahay in Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Barre dagaal la geliyo Sanaag intii soo laysku odhan jiray. Taana waa naga soo afjarray oo waa nagaa u sheegnay. Hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan, waa nuu sheegnay, iyagay u taallaa ama macaawisa ha ku dagaalameen. Beenna idiin sheegi maaye, nimankii rijiintii aad sheeganayseen ciidamada qaranka ilaa wedinkii Caynaba ka dabaaldegayaynu ogeyn iyo Burcaye Habar Jeclooye, maanta inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ee laba xaalo labadaba idinkaa u doora: degaankiina inaad ku ekaataan oo wixii idinkala dhex mara inaad ka xaashaan, iyo nacnacda inta joojisaan 400 inanna waa laydinka haystaaye inaad gashaan oo dee markaa aynu eegno midhaxeeda, dabeeta aynu dib u wada hadallo sidaynu wada hadli jirray, sidaynu wada hadli jirray aynu wada hadallo ayaa la doonaya. Marka nimankan intaad qoryo qoryeynaysaan ee aad juqajuqaynaysaan, wax allaale waxa meeshaa yaallaa ma jiro, maamul jiraana ma jiro, madaxweyne eeg markaan anuu noqon doono ninkan lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, wax la yidhaahdo madaxweyne iyo maamul jiraa ma jiraan oo waynu aragnaa. Waa ninkaa masaakiinta baloodhada ku haystee maatada barakacinaya ee wixii Siyaad Barre ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dib u feenanaya 30 sannadood kadib iyo dulmi baanu ka dagaalanay. Waa caynkan 30 sannadood Siyaad Barre iskuulladii iyo dhakhtarradii u dhisay yaa dib loo iibsanaya. Keebaa Waddani ahaa? Keebaa ummad ahaa? Bal waxaa loogu sheekaynaya. Midda kale, Siyaad Barrena kama dilin, cid kalena kama dilin, inta uu isaga iyana Kaahinay ka dileen isa dagaalkii sokeeya iyo Yuhuud. Yuhuudna muxuu yidhi? Guddi baanu saaraya. Macal dhaybarkiisii buu guddi u saaray, guddi kale rogrogta dhaybarkiisii waaye. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa isku soo sawirayay qoriga ee aad arkaysayna ku jaralayaa meeyi werisiina? Bal isweydiiya dee. Ee waxyaalahaan kala hadlayno maalin walba waanu idinla hadalno, xaqiiqadaan idiin sheegno waa yaacaysaa. Habar Jeclana kootarabaan inaynu isku dhegaysana maayo, waa inaynu xaqiiqda ka wada hadnaa. Soo qabsataan meesha afartayada xalaasha ha ku wareegina. Ya waayahay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa fikraddayda, idinkoo halkaa kasii dayn doona. Buur Madow, Boqor Buur Madow, horta dee inagu uurka ma xukunno, uurka ma xukunno, afkaynu xukumayna. Horta si dhowr siyood buu hadla, hadalku muu fadhiyin, haddeeg muu fadhiyin. Anigu inta kale ee dee uu Isaaqa ku durayo waa sax, laakiinse colaad iyo nabad midna muu odhanoo Dhulbahantuu kala guray. Hadda eeg, ila intii dad wax raacaya, anigu af Soomaali baan raacay. Dhulbahante Barkad iyo Jaamic Siyaad, geel ayagaa sumadaa lahaa, Jaamic Siyaad buu ahaa, Barkad bay ahayd, geel baa nalaga dhacay yuu durayay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siilaanyo meelay ku wada hadleen dee may jirin, meelay ku wada hadleen ama ay dhiil ku wada galeen dee adeer may jirin. Garaad Jaamac intaaba maamul Dhulbaante u gaara ayuu wado Etoobiyu joogay. Marka dee hadduu abtiyaashii la qiiroonayo, abtiyaashii kala saarsaarayo, isaga u taalla. Anigu se waxaan u fahmay ya oo waa kan le muxuu ahaa Firdhiye ayaad ka soo hor jeedaa. Baladaeega eeg halkaa waa isku dhufasho kanuu xabjisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu straight u socdo, straight waxa la yidhahdo maaragtay labaclabacdu ma wanaagsana. War nabad baanu haddaanu nahay abtiyaal nala qaadanay, haddaanu nahay Habar Jeclo, laakiinse riyaa naga lumay ya sidii uu yidhahdo 60 ay ku gabax tiri waa laga wanaagsan yahay. Anigu sidaan u fahmay dee, anigoo Ilaahay Habar Jecla, Habar Jecla dhashay iga dhigay oo aanan ahayn naasjiid, haddana taydii aan amaahda ahayn dee amaah maaha inaan Dhulbaante kala guro oo idhahda, waayo anigu imika reer Hawd baana oo anigii idinka sheekeeyey dee magaalada layaa Xadhadhe, magaalada layaa Xadhadhe waxay aniga igu leedahay, anigaygan idinla hadlaya, saddex abaal. Ta aan ka imi iyo Xadhadhe isma siisteen, haddana ma degno. Saddex abaal bay igu leedahay. Saddexda abaal baan idiin sheego. Mar waa horta waan idinka sheekeeyo, aniga adeerkay waan la lumayo, waan tanala qabtay dee, iyadaan la isbixinayo nala bixiyey. Taa nin weyn baaban ahaayo, yaa 17 jir iyo mayo waxaan ahaa, laakiinse anigoo 4 jira, 4 jir iyo 3 jir baanan u kala garanay. Ereygii waan sii xasuustaa. Inan iga weyn oo aan walaalnahay ayaa markii horta nin aanu ilmaadee rumanahay ayaa wuxuu guursaday, soo guursaday gabadh reer Hagara. Way noosha, Ilaahay ha barakeeyo, oo hooyadaydii labaada. Markaa isku wada nuug baanu ahayn, toban baanu ahaynoo isku wada nuug. Markaa aroos gabadhii la aroosay anigay soo qaadatay, anigoo dhareer weyndi ay soo qaadatay, waayo waa gabadh aroosaan cid haysan. Imanka inantan adeerta wahay Faadumo, saddexdaa gubaan ka weynay iyama wey saddex iyo badh waxaan kan weynahay. Dabadeeto markii inantii dhalatay ayaa dee waa gabadhii markaa waxa weeyaan dee waa umulo, waa bis. Markaa anigina iima taagelayso, gurigii baa laygu soo celiyey. Anoo midaan walaanaa afariga weyn la taagan ayay tidhi, Cambaraa loolan jir, Cambaraa la yaa ilaa weli may dhimana, nolol baan ku ogaayay. Waxay igu tidhi, "Guriga Cambaro caana ma ka soo cabaysaa?" Caanaha un baad xasuustaa anigu. Haa, ila waa qof kuu roonaa, waad garan. Qof yar qofka wax siiya wuu garanayaa dee wanaagsan. Wadday cagta ii saarta, waddo